أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta maxaan rabaa inaan ka hadlo? Waxaan rabaa inaan ka hadlo dementiaka. Dementiaka waxa keena ayaan rabaa inaan ka hadlo oo aan u faa-iideeyo walaalahay. Dementiaka waxaa keena horta waxa weeye in dhaawac uu kaa gaaro madaxa iyo in aada lumiso neerfaha connectionka. Laakiin isku si uma qabto qof kasta, maxaan ku rahdaa, isku nooc uma qabto dementiaka, because maskaxdu waxay leedahay qaybo qaybo badan. Marka waxaa weeye madaxa marba dhinac ayuu ka qabtaa, qofba dhinaca gooniyuu ka qabtaa. Sometime isku mid ma aha. Marka waxaa weeye dementiaka waxaa weeye cuntada u xun qof kasta intuusan xataa kugu dhicin. Waxaa weeye wax ka hortaga ayaa fiican intaa, maxaan ku dhahdaa, dawada la gaarin. Waxaan dementiaka laleeyahayna runtii weli dawo baabi'isa lama helin. Dadka qaar markay sirqoobaan ama gaboobaan ayuu ku dhacaa, laakiin dad yaryar oo waxaa jira uu ku dhaco early. Marka dadkaas sometime, maxaan ku dhahda, waxaa jirta xataa exercise maskaxda loo sameeyo oo aada u sameyn kartid, kadibna laga yaabo inuu soo noqdo, maxaan ku rahdaa, ay soo noqoto maskaxdaadii haddaa qof yar tahay. Marka waxa u xun baan idiin sheegayaa. Waxa weye waxa u xun waa burka cad, rootida, burka aan anagu ka samaysano Soomaali haddaan u badannahay aan ka samaysano laxooxda ama canjeelada. Burka cad uma fiicna, wax caafimaad ma aha. Marka waxaa weye oo kale cheeseka aan ahayn saxda, aan organicga ahayn, uma fiicna isagana. Sonkorta dadka badsada uma fiicna, uma fiicna dementiaka. Fatka dadka aadka u cuna uma fiicna. Vegetable oilka iyadana uma fiicna dadka wax ku karsada. Waxaa kaloon u fiicnayn hilibka cas, hilibka guduudan ee jiirka aan u naqaano uma fiicna dadka dementiaka qaba. Butterka uma fiicna, rootida la marsado. Waxaan u fiicnayn oo kale waxyaalaha la shiilshiilo, maxaan ku rahdaa, lagu shiilo, maxaa la yirahdaa, oilka uma fiicno iyadana. Marka waxaa weye waxyaalahaas oo dhan qofka dementiaka qaba waa in laga ilaaliyo, way uga sii dareysaa. Qofka aan dementiaka qabinna inuu isticmaalo way u fiican tahay, inuusan isticmaalin baan leeyahay, sorry, waxyaalahaas oo dhan inuusan isticmaalin, hilibka guduudan ee jiirkaan u naqaano, saliidda oon kusoo celinaya, saliidda, maxaan ku rahdaa, vegetable oilka, waxyaalaha la shiilshiilo sida, maxaan ku rahdaa, chickenka la shiilay, sida bataatada la shiilay, maxaan ku irahdaa, iisheeg, cheeseka aan saxda ahayn, aan organicga ahayn, waxyaalahaas oo dhan ayaan u fiicnayn. Maxaan ku irahdaa, butterka, sonkorta, waxaasoo dhan, fatka uma fiicno dadka dementiaka qaba. Qof kastana uma fiicna, even qofka aan qabin uma fiicno inuu waxaas isticmaalo. Sidaas ula socda. Marka maxaa u fiican wey? Waxaa u fiican haddaadan rabin inuu kugu dhaco dementia, waxaa weye oo aadan madaxana jug aana kaa gaarin, waxaa weeye waa inaa cuntaa khudaarta cagaaran, fruitka, berrieska, waxyaalaha ma aragta la yiraahdo, magaca guud la isku dhaho berrieska oo iisheeg, waxaa la yirahdaa blueberry, raspberry, strawberry, kuwaas oo dhan ayaa u fiican dementiaka ama dadka xusuus la-aanta ku dhacdo.
Waa fiican yahay cheeseka oo organicga ah, wuu u fiican yahay. Meesha cheeseka aan organicga ahayn uusan u fiicnayn dementiaka, waxaa u fiican cheeseka organicga ah, wuu u fiican yahay. Fishka u fiican, digirta u fiican, maxaan ku idhahdaa, waxaa u fiican oo kale olive oilsha baa u fiican. Waxaa u fiican oo kale lowsaska la cuno oo dhan way fiican yihiin. Olive oil haddaa cuntada heli kartid ku karso, way u fiican tahay dementiaka. Marka waxaa weeye oo kale khudaarta cagaaran oo dhan, fruitka, lowsiska, olive oilsha, waxaasoo dhan way u fiican yihiin. Inta la isku yiraahdo berrieska, waxaasoo dhan waxay u fiican yihiin dementiaka iyo wax kastay u fiican yihiin runtii. Maxaan ku rahdaa, qofka bini-aadanka maskaxdiisa waa 60% fat, halka jirka uu yahay isagana 60%, maxaan ku rahdaa, biyo uu yahay. Marka la sheego culayskana, waxaa waaye bodyga culayska, weightkiisa waxaa weeye 90% biyo wey. Ka waran biyaha inta ku jirta? 60% wey jirka. Okay, maskaxda inta ku jirta fatna waa 60%, waa isku size, ka waran. Laakiin weightka biyo inta jirka ku jirta waxaa weye 90%. Marka waxaa weeye qofka bini aadanka horta biyahana way u fiican yihiin. Biyaha cad qofka waa inuu at least 2 liter cabaa maalintii, oo biyo clean ah oo nadiif ah, oo maxaan ku idhaahdaa, aadan dhagax kugu beerayn, oo aadan, maxaan ku rahdaa, sidii biyihii webiyada dadkii cabi jiray, yaa xasuusta, ay ku dhici jirtay, iyo biyaha waraha waxaa ku dhici jiray kaadi dhiig waxa la yiraahdo. Muddo dhan ayuu kaadidiisa dhiig u kaadshi jiray qofka koonfurta Soomaaliya, waa xasuustaa anigoo yar. Marka wax fiican ma aha. Biyaha nadiifka ayaa fiican. Soomaaliyana I hope inay biyo fiican oo nadiifa yeeshaan, tuulo ilaa magaalo ilaa iyo gobol ilaa iyo degmo ilaa iyo caasimadda. Waxaan u rajaynayaa in biyo nadiif a la helo, laga baxo biyaha wasaqda ah, biyaha dhagaxa ku jiro oo dhagaxa beeraya. Marka waxaa weye si biyaha qaaliga ah aan loo iibsanin. Dadku isku tabar ma aha, biyo nadiifana way wada rabaan dadku. Maxaan ku idhahdaa, biyaha, maxaan ku irahdaa, mooyo saxadan ma iibsan karaan dadka, biyaha oo saafida iyo la dhaho, oo dadka ay qaar ay ka ganacsadaan oo intay warshado yaryar keensadeen ay biyahaas ay sameeyaan. Horta ma xuma haddayba dadki ay at least u sameynayaan biyo fiican oo nadiif ah, ha ka ganacsadaan. In la kala ganacsado waa wax wanaagsan. Iga faa-iid aan kaa faa-iido ma xuma, laakiin haddana waxaa fiicnaan lahayd khasabadaha oo biyo nadiifa inay dadku helaan. Biyuhu nolosha muhiim bay u tahay. Marka waxaa weeye runtii, maxaan ku rahdaa, weligaa horta xusuustii baan kusoo noqonayaa, biyihii baan ku dheeraaday. Weligaa calaamadaha lagu gartaan kuu sheegaa. Weligaa fure adoo gacanta ku haya ma raaraadis, ma doondoonto. Hadda gacanta kugu jiraa, maanta dhan gurigaad ka raadinaysaa, marba garbaad u rogaysaa gurigii, marba meel baad soo ridaysaa, marba shay baad qaadaysaa, mana helaysid furihii ilaa maa qof kuu dhow uu ku yiraahdo, "Maxay tahay waxaa gacanta ku haysid?" Markaasuu qofka intuu fiiriyo gacantiisa uu arkaya furihii. Waxay ka mid tahay calaamad, waxaa weeye ilowshaha inuu kugu soo bilaabanayo. Wax aad meel dhigtay guriga ma weyday, oo meeshaad dhigtay toos ma u garan weyday? Ma raadisa meelo kale aan jirin, meeshii aadan dhigta aan ahayn oo kale ma ka raadisa? Markaa ka weyda guriga dhan ma soo qufta, ma saas ma u qalaaba gediday gurigoo dhan? Guriga dhan ma isku qooshtay, ma isku qastay? Tan kale waxaa weeye, ballan aada lahayd ma ilowday? Hadda wax kugu soo noqnoqdaa la rabaa, ma aha hal mar. Hal mar waa iska caadi, laba jeer iyo Laakiin ma kuugu soo noqnoqoto balan aa lahayd inaad ilowdid? In, maxaan ku iraahdaa, iisheeg, aad, maxaan ku iraahdaa, gurigaagii adoo u socda aada dhaaftay marmar, meeshaad u socotay inaad dhaaftay, ama address aa u socotay inaad dhaaftay ood garan weyday, adoo tegay dhowr jeer haddana aada garan weyday, ma kugu dhacday? Waxaa ka mid ah inuu kugu soo socdo xanuunkaas. Marka waxaa weye la tacaaladiisa waxaa weeye waa inaad olive oil cunada ku karsataa, waa inaad lowsaska cuntaa, waa inaad fishka cuntaa, waa inaad fruitka cuntaa, berrieska weliba la yidhaahdo. Waa inaad, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, even exercise samaysaa. Exerciseka wuxuu ka mid yahay qeyb, maxaan ku idhaahdaa, u fiican maskaxda. Exerciseka bodyga keliya uma fiicna, even maskaxdu u fiican yahay. Marka waxaa weeye exercisena waa inaad sameysaa, biyo nadiifa waa inaad cabtaa, biyo badan. Waa inaad, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, time go-an seexataa habeenkii, dhafarta yaraysaa iyo saamalaylka. Waa inaad fishka cuntaa, waa inaad qudaarta cagaaran, any nooc kasta oo qudaarta cagaaran ah aada cuntaa. Waa inaad digirta cuntaa. Soomaaliya digirta waa la isku caayi jira, weliba qabiil dhan baa dusha laga saari jiray oo la dhihi jiray, maxaan ku dhahdaa, baasto waxaasaaya. Ma rabo inaan sheego, waa laga fiican yahay waxaas. Marka laakiin waxay ahayd jaahilnimo. Dadka digirta cuna dementiakuu ku yaraadaa, xusuusta dhaqso kama tagto. Marka waxaa weye wax wanaagsan ayay Soomaalida isku cayda, jaahilnimaa u geynaysa iyo badownimo ka badatay. Marka waxaa weeye hala joojiyo badownimada. Digirta waxaa weeye waa wax aad iyo aad iyo aad aad muhiim u ah runtii, caafimaad badan oo halkan aanan haddeer kusoo koobi karin, aanan rabin inaan hadda ka hadlo bay leedahay digirta laga helaa. Marka waxaa weeye waa in laga faa'iideystaa, waana wax aada u wanaagsan ilmaha in la siiyo, dadka waaweyn la siiyo kulli. Marka waxaa weeye waxaan idiin sheegayaa oo kale in lagu dadaalo dadka waaweyn oo waayeelka ah Soomaaliya, in, maxaan ku idhahdaa, haddii loo helayo meelo exercise ay loogu sameeyo oo inta lasugu geeyo. Hadda inkastoo uu coronavirus jiro, haddii Ilaahay naga kaxeey coronaviruskaas, waxaan dalban lahaa, aan dalbi lahaa aniga in loo sameeyo meel jimicsi loogu sameeyo dadka waaweyn, sida wadamadan oo kale. Dadkeena waaweyn Soomaaliya way iska fadhiyaan, way cunayaan, way cabaayaan, ma uma fiicna. Kan ugu ron waa kan socsocdo meelaha, ma la rabo, waxaa la rabaa inuu jimicsi la sameeyo. Tan kale, dadkayaga waaweyn waxaan u sheegayaa inay shaqeeyaan. Shaqada way fiican tahay. Shaqada qofka jirka hadduu uu dhaqdhaqaajiyo, wax uun uu qabto, waayeel waaye, wax kastoo adag ma qaadi karto, wax kastoo culusna ma qaadi karaan, mana qaban karaan, laakiin at least waa inay isku dayaan inay wax uun qabtaan. Way u fiican tahay, caafimaadkooda u fiican tahay, maskaxiyana u fiican tahay, bodyana u fiican tahay, dhiigga u fiican tahay. Marka waxa weeye waxaan idiin sheegayaa in, maxaan ku rahdaa, dadka yaga waayeelka ah, even hadda xataa haddii uu jiro coronavirus baa jira, waxaa fiican in guriga dhexdiisa dadka waaweyn ay exercise ku sameeyaan. Waxyaalo yaryar oo lagu jimicsado ayaa jira, waa in lagu jimicsado waxyaalahaas. Xataa even jimicsayaa jiro hadda xataa Soomaaliya wadankeeni wax walba way gaareen, wax walba waxaad ka helaysaa online-ka. Haddii loo shido waayeelka, maxaan ku jimicsiga ay jimicsadaan, ay ku dhex sameeyaan guriga, way u fiican tahay. Marka waxaa weeye waxaan idinka tegayaa khayr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.